Shacabka Jabuuti ayaa maanta xusaya maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo sanad walba la xuso 27-ka bisha Juun. Waxaa kasoo wareegtay 45 sano markii Jabuuti ay madax bannaanideeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-kii. Munaasabado loogu dabaaldegayo xuska 27-ka Juun ayaa la filayaa in lagu qabto magaalooyinka dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan sanad guurada 45aad ee xornimada dalkaasi waxa uu u diray dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalgalka ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii mideysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri: walaalaha Jabuuti, dowladda iyo shacabka waxa ay maanta noo yihiin hiil aan ku tashanno. Waxaan idinla qaybsanayaa munaasabadan taariikhiga ah annaga oo abaal idinkaga hayna doorkii walaalnimo ee aad ka qaadateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey shacabka Jabuuti iyo dowladoodaba nabad waarta iyo horumar joogto ah. Mawliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.